Taan idiin saaro koran.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guul siyaasadeed ka gaadhay muran muddooyinkii ugu dambeeyey kala dhexeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Khilaafkan ayaana soo bilowday tan iyo markii Muuse Biixi xilka wareejiyey, waxaana xukuumaddu ay ka qaaday inta badan ciidamadii ilaaladiisa gaarka ahaa, kuwaasoo qaarkood diiday inay ka haraan Muuse Biixi. Haddaba maxkamadda sare ee Somaliland ayaa amar ku bixisay in dib loogu celiyo Muuse Biixi ciidankii laga qaaday. Sidoo kalena maxkamaddu waxay xukuumaddu ku amartay inay bixiso kharashaadka lagu sugayo amniga Muuse Biixi oo ah madaxweynihii hore. Go'aankan maxkamadda sare ah ayaa loo arkaa guul weyn oo siyaasadeed uu gaaray Muuse Biixi, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen khilaaf iyo sabqabsi siyaasadeed uu u dhexeeya isaga iyo xukuumadda madaxweyne Ciro. Maxkamaddu waxay go'aankeeda ku salaysay in Muuse Biixi uu weli wajahayo khatarooda iyo cadaawado siyaasadeed oo ka dhashay xilligii uu talada hayay, sidaasi darteedna amnigiisa la sugo ay tahay waajib qaran. Sida ku cadda amarka maxkamadda, Muuse Biixi waxaa dib loogu celiyey 14 askari iyo gaadiidkooda, kuwaas oo ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Somaliland, isla markaana ay xukuumaddu hore u qaadatay. Wararka laga heliyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in amarkan maxkamadda sare uu soo baxay saaka, hase yeeshee ilaa ay hadda madaxtooyada Somaliland kama aysan jawaabin amarkan maxkamadda, mana cadda inay fulin doonto ama ay diidi doonto go'aankaasi. Amarkan waxaa si rasmiya loo gaarsiiyey wasiirka madaxtooyada iyo taliyaha madaxtooyada Somaliland, waxaana si dhow loo sugayaa tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda madaxweyne Ciro. Maxkamadda sare oo ah hay'adda ugu sarreysa dhinaca dastuurka ee Somaliland ayaa inta badan go'aankeeda la ixtiraamaa, waxaana la filayaa in amarkan la dhaqangeliyo, taas oo Muuse Biixi u saamaxaysa inuu dib ula wareego ciidankii laga qaaday. Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddo dheer lahaa xifaaltan siyaasadeed tan iyo markii xilka la wareejinayay, waxaana jira murano iyo eedeymo isdabajooga u dhexeeyey labadan mas'uul. Sida ay qabaan dadka taageersan Muuse Biixi, go'aankan maxkamadda sare waxa uu yahay guul siyaasadeed oo weyn oo kaga adkaaday madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa, kuwaas oo lagu eedeeyey inay dadaalo badan geliyeen sidii aan ciidankaasi dib loogu celin lahayn gacanta Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii hore ee xukuumadda Somaliland.
Bal haddaynimada dhegeysta ee koran wuxuu hortayay soo garan maysaa wixii uu crime galay. Eeg, ninkan uu ka wada ismaarsan yahay, stupid maaha sidooda. Wixii uu dembi galayay 7daas sannadood ee Habar Awal gudaheeda ka galay, Habar Awal gudaheeda me Habar Awal mee noo buurta kala jecnayd, meeshii la odhan jiray Xaraf iyo siduu u garaacaya wadinka arkay. Markaa Maxamed Xasan Dalab, Ilaahay u naxariista, waa kii dhintay, inamadiisii iyo meeshan uu yidhi madaxtooyan ka dhigaya, siduu Habar Awal u jeestay ila cid ula xulaadhay ma jirin. Muxuu yidhi? Naya giiru futaday geegeele ka xaabxaabi isugula ciidamada. Waxa uu doonayaana waa reerkiisa oo reer Samatar ma seexan karayo suusaa marba soo leeyay. Marka iguma socdo waddan uu difaacaya iyo diin iyo waxaanu ka hadlayay, tanuu ka hadlaya iyo kadkiisa ciidamadiisa in mushaar loo qoro halkaas uu lahaa anigu meel looma socdo. Wakaa waa hagaag. Markaa taasina ilmaadirayaalo waa taa. Waxaa kale oo jira islaan sideed ciyaalah haysata oo ay Hargeysa irbad ku mudeen khaladoo go'day, sideed rajayaana ka tagtay. Diiriya Habaar ninkii aynu ka sheekayn jirray raashinka dhacay ee ka keena marka Oomaar keeno maraakiibta raashinkee dhacay, ninka sabalaagareeye buushariyadu u furan yihiin sideedda xaafadood ee Hargeysa, afarta wade ee laga soo galaba buushariyada weel macal gawaadhida Diiriye ayaa super store ba ugu qoranba. Waxa u bedelay dawo dhacday iyo irbado dhacay in dabada loo qabto oo lagu barbarto dadkii, waayo dad kalea meesha lagu beerayaayo kuwan waa la cirib tiraya, kuwan waa la cirib tirayaa wey. Taasina Soomaalay waa taa. Waxaan kaloo idiin hayaa, bal tanna ila dhegaysta Soomaalay.
Anigu maalin maalmaha ka mida laba hablood oo yaryar oo isku laynaya Dahabshiil hoosteeda baa la kala qabtay, anoo taaganoo xaya Rabadaan tiiska saddexaad. Haddii la kala qabtay hablihii oram kalaan weydiino, maxay isku haystaa baan ku nidhi. Markaan Hargeysa qabsano ayaan anigu leeyahay, haddaan inantaa yar ahay, waa laba hablood oo yar oo Dahabshiil hoosteeda isku laynaya. Dhexdayadii buu ka yidhi, wuu nagu dayay hadalkii. Dad waaweyn baanu ahay, nin weyn buu ahaa.
Annaga iyagu wuu nagu dayay hadalkii. Maanaanaan ceeb u geysan, maanaanaan dilna, hor dalkaaga dhaqso dhaqsoo qaba baanu nidhi. Dad badan oo yidhi waxbaan siin jirnay, waxaan ku yidhi waxbaan siinin annagu markii go'aanka halkaan ka gaarnay ninka caynkaa taagan. Nina dalkiisa lama qaato. Dalka reer Sheekh Isxaaqna nin intuu taagan yahay, inta nin reer Sheekh Isxaaq taagan yahay ama koo uur ku jiraa joogo ama hooyo maamii taaganta, cidna ma qaadan karto.
Haddaa Sheekh Isxaaq lagu wareegaya, ma markay wasiisaday bay wareecisay reeraha, haddaba laguma weysado. Half of dadka kala badho badh baa Oroma oo hore loogu mila kaalakaarkii meeda mee ilma Sheekh Bilis aawehe aaway luqadii baa la bartay. Sheekh Isxaaq iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa goormaa la qabsada? Goorma, goorma, goorma saa imika lagu wareegaya Sheekh Isxaaq? Sheekh Isxaaq me Yuhuudda waa la dul keenay, shiikh buu ahaay, waxaa Yuhuuddani balaan wad.
Islaantaydaa weyn waxay ku dhacday halkaa dariiqaan oo maraya ayaa afar nin oo yar isku kay maray. Waxaana nay tiri malaa way isdilaya. Sow aniga maxay moobeelka igu jira halkaa ayay fag igu siiyey. Waan ka saasaan u qabtay moobeelka. Markii horena Muusaa nagu soo daayey oo afka dhulka noogu soo daray, ma garatay, oo dee nagu sii daayey.
Waxaa labaadoo labaa inay sameeyeen, maxaan idhahdaa, ay hadda boob sameeyeen oo dadka u gelayaan waddooyinka. Annagu xaafad baan iminka guddi ka nahay, Geel Xaabe la yidhahdo oo ku taala.
War Ilaahay baan ku dhaariyey, inta loo yimi ayaa ciyaal suuq inta ay ka abuurmeen yaa iyaga waddooyinka loo gelaya, yaa u gelaya ajanabi ayagu rabaysteen. Shabeelle rabaystay ridii ka cunye rafiiqaygii masuu kaa rogay buur kuwa sheeganayseen masuu kaa rogay aad Soomaali ka cararaysay. Madaxi ma haynaa talo aan wadno. Maxay hasha geeleeda diidaa ee geel kala ooloshaa afartaba dab laga saar way aba ha seertaa. Marka Soomaalinimadiina ka carartaan, Oromana saa uga cabaadaana jidgooyadii tii wadaama gooye laydin galo, waxba aniga ha iga siinin. Wuxuu yidhi nin saluugay, nin saluugay maankiisa ka salkacay xaqiiqdiisa, adna sahankan been loogan horaan idinku sheegay. Haddaaba la soo wadaa niman Yuhuud ah, niman Falaasho ah iyo Falastiin yaa lagugu soo wadaa. Maxaad ka sheekaynaysa? Waxaad la hanfariirtay waa caarahoorkii, waxaad la cabaadaysay waa in yaroo Oromaa. Haddaa caadi laguu qabsanaya kaad u ergoonaysa eelka kii dhigay oo ergootoy. Duufka Hargeysaan weli dhegaysanayaa suu ka daayey wadaha duufka.
Intaan lala wareegin waddanka, dowladda waxaan farayaa inay waddan naga raafaan.
Muraxe.
Ayaan kala kulannaa. Marka hadda Itoobiyaanka qaati baan ka taagan in waddankoodii lagu celiyaan rabnaa. Dhib ay samaynayaan waan arkay. Dhallinyaradeenni bay isku ekaysiinayaan, timihii bay hareeraha la baxayaan, dadkay dooxaha u istaageen, midiyay qaadanayaan, way baadhanayaan, moobiladii bay ka guranayaan, afkay noo soo duubanaya. Marka Itoobiyaanka qaati baan ka taagan.
Dee sharci kuma joogaan. Anagu Etoobiya haddii la taga sharciga lagaa doonayaa. Ma fadhiyi kartid, ma joogi kartid, deg deg baad uga soo baxda, deg deg baad u soconaysa. Ciiday dhacayaan ma ahaayo. Anigaygana caqabad baa kala kulmay. Anigayga kula hadlaya, aniga islaantaydaa weyn waxay ku dhacday halkaa dariiqaan oo maraya ayaa afar nin oo yar isku kay maray. Waxaana nay tiri malaa way isdilaya. Sow aniga maxay moobeelka igu jira halkaa ayay fag igu siiyey. Waan ka saasaan u qabtay moobeelka. Labadiina inta sidaa ugu dhuftay dhulka ayaa kurana dhaafay. Waxay caqabadaasoo kale way la kulan oo ciyaal rooloodo ina kaasu ka yar rooloodo ka yar yar iyo qaar ka yar bay way isku kay maray. Wax moodaya inay iyagu isdilayaan, isfursanayaan. Sow aniga baan iigu socdayba. Dee markii dambe aan ogaaday inuu sidaa uu u joogsado baalkii fag siiyey ayaan iska qabtay. Wax kale igu sameeyeen maan arag, laakiin dad ay ku dhibaateeyeen baan arkayay oo sheegayay oo halka keenay xitaa sharciga keenay xitaa oo ina yar la dakray oo dukaankii boob loola galay. Markii horena Muusaa nagu soo daayey oo afka dhulka noogu soo daray, ma garatay, oo dee nagu sii daayey oo inagu soo bateenay.
Waa kuwii kaadhadhka loo sameynayay doorashooyinka ka doonayay. Miyaga idin yimse idinkaa kaadhadhka u samayseen doorashooyin ku duule ku isku challenge garaynaya. Alase Gebile 80% waa iyaga, 20 handicap firgfirgle.
Nagaga sii qaateen. Dee iminka madaxweynaha dhaxalkee baan ka qabanaya been iyo ninka madaxweynayaashii ka horreeya waxba noo qaban waayo. Kan inay ku qabanaya wuu qabtay, wuu guray, wuu guray, wuu guray, wuu guray. Xagga baa haddana laga soo daynaya, xaggan unbaa dee dhexdu baa laga soo yaxyaa.
Mid baa Idiin sheegaya kale, immigrationada kuwa haysta, ka Hargeysa, ka Wajaale haysta, ka Hargeysa haysta, ka Gabiley haysta, ka Hargeysa haysta, ka Berbera haysta, ka Burco haysta, ka Laascaanood haysta, ka Ceerigaaba haysta, waa isku xidhan yihin. Lacagtaa laga soo wada qaadayaa, waa laisku shugshubayaa, saasay u socday inay waddooyinka iska marayaan. Soo madar waa nimankan immigrationka haysta yaa ka shaqaysta tahriibta noocan. Ogay, anugu horena waan idinku sheegay. Marka maxay la cabaadayaan? Waxaan iyaga isku wada inta hadhay haddaa lala wareegaya, mudux baa wareejiyey kay u ooyayeen, wuu dhammaystirayba. Laba belo, laba belo ku degta.
Oo kuwa haddana ka buuxan magaalada way ku wada dhuumanayaan oo way wada gelayaan oo hadda imika sidii maaha, sidii horena maaha, hadda way yaraadeen, laakiin dee guryihii bay ku wada jiraan oo magaalada iyo laba kabood.
Waa Guryahoodii, waa ilmo bilisay la joogaan, yaa gaalakaadhkii bay la joogaan.